Kulantii waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawatay janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa muuqaal cusub. Muuqaalkan ayaa waxaan ku eegi doonaa update-ka ugu dambeeya ee box office-ka ee atoorayaasha ugu caansan Bollywoodka, kuwaasoo 10 atoore gaaraya. Ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa box office-ka lacagaha filmadooda ay ka sameeyeen tanii markii wixii ka dambeeyay post pandemic ama cudurka coronavirus ka dhex qarxay Hindiya. Jilaayaashaas ayaan waxaan isla eegi doonaa filmadooda ay la imaadeen, filimkiisa ugu dambeeyay lacagta uu keenay. Ma eegi doona filimada ee muuqaal gaarka ay ku lahaayeen, si lamid ah Salman Khan filimka Antim, kaas oo uusan ka ahayn jilaha hogaamika, ma loo xisaabin doono filimkaas, iyo filim kale Ajay Gangubai Kathiawadi ee 2022 la daawaday, kaas oo Ajay Devgan uusan ka ahayn hogaamiye. Haddaba waxaanse la eegi doonaa warbixinadaasi iyo 10-kan atoore iyo sida kaalimaha ay ugu kala jiraan 1 ilaa iyo 10. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa kaalinta koowaad ku jiro xidiga Shah Rukh Khan. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu soo xareeyay 543.5 karoor. Filmaanta uu sameeyey tan iyo post pandemic waa hal film oo keliya, filimkaasina waa Pathaan. Xidigan Shah Rukh Khan ayaa wuxuu ahaa mid ay xaaladda ku cusleed ka hor inta uusan qarxin cudurka coronavirus. Hase haatee filimka Pathaan, kaasoo la yimaado post pandemic kadib, ayaa wuxuu noqday filim soo xareeyay lacag gaaraysa 543.5 karoor, taas oo filimka Pathaan uu noqday filimka ugu weyn ee Hindi kaas oo lacagaha kasoo xareeya gudaha Hindiya, taas oo xiise leh. Wuxuu yahay filimkiisa xiga Jawan inuu yahay filim kale kaasoo xiise abuuraya markaan, iyadoo marka dhacdooyinka loo fiirinayo xidiga Shah Rukh Khan filimkiisa labaad ayaa waxaa la isdhihi karaa waa filim guuleysan karaa. Kaalinta labaad atooraha ku jiro waa Ranbir Kapoor. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu soo xareeyay 149.66 karoor. Filimada uu sameeyey waa saddex filim: Shamshera, Brahmastra Part 1 Shiva iyo sidoo kale Tu To Main Makkaar. Ranbir Kapoor ayaa dib wuxuu ugu soo laabtay muddo 4 sana, asagoo kusoo laabtay filimka Shamshera, kaasoo la daawado 2022-kii, wuxuuna uu noqday filim dadka usoo daawasho tegi waayeen. Waxaa usii xigay filimkiisa aadka loo wada sugaya ee Brahmastra Part 1 Shiva, kaasoo 2022-kii la daawaday, wuxuu noqday filim si laga filinaya si ka fiican ku furmay, asagoo keenay filimkaasi 257.44 karoor. Filimkiisa ugu dambeeya Tu To Main Makkaar ee 2023-ka la daawaday wuxuu ahaa filim lacaga fiican ku furmay, taas oo la imaaday filimkaasi 149.5 karoor. Waxaana filimkiisa xigoo noqon doona filimka Animal, kaas oo markaan xiise leh. Saddexaad waxaa ku jiro xidiga Ajay Devgan. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu la imaaday 118.51 karoor. Filimada uu sameeyey waa saddex filim: Run 34, Drishyam 2 iyo Sokol Bola. Ajay Devgan filimka oo director ka yahay Run 34 ayaa wuxuu ahaa film uu sameeyey 2022-kii. Waxaa filimkiisa sanadkan loo daawaday Poland wuxuu ahaa mid la daawad 2023-ka, taas oo sidoo kalena uu ahaa filim bandhig fiican aan ka sameyn qeybaha box office-ka. Hase haatee filimka Drishyam 2 2022-ka la daawaday ayaa wuxuu noqday filim blockbuster ah, kaasoo soo xareeyay 240.54 karoor, wuxuuna uu filimkan uu ka caawiyey in uu xidigan xirfadiisa kor u kacdo, taas oo sidoo kalena xidigan waxaa u diyaarsan filimka Maidaan ee sanadkan la daawan doono. Jalaaga afraad ee liiskan ku jira waa Salman Khan. Filimkiisa ugu dambeeya loo daawado wuxuu soo xareeyay 112 karoor. Filimada uu sameeyey waa hal filim, waana Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, tani markii uu qarxay cudurka coronavirus. Post pandemic kadib Salman Khan ayaa waxaa loo daawaday filimka Radhe Your Most Wanted Bhai, kaasoo 2021-ka la daawaday. Asaatee filimkan waxaa lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga. Waxaa uu sii xigay film kale oo doorka caawinta ku lahaa ee Antim The Final Truth, kaasoo 2021-ka la daawaday. Hasaatee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa 2023-ka la daawaday, wuxuuna ahaa filim dhammaystiran oo asiga tiyaatarada loo saaray. Kadib filimka Dabangg 3 ee 2019-kii la daawaday, filimkan ayaa si fiican ku furmay. Hasaatee filimkan si laga filinayo ma naqan. Xidigan ayaa markan waxaa u diyaarsan filimka Tiger 3, kaas oo sidoo kalena uu noqon doono filim markaan wacdar xidigan u dhiga. Xidiga shanaad ee kaalinta ku jira waa Kartik. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu soo xareeyay 109.6 karoor. Filimada uu sameeyey post pandemic kadib waa laba filim: Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Shooter Shehzada. Kartik Aaryan ayaa wuxuu yahay jilaa markaan ka dhex muuqdo qeybaha Bollywood industry. Filimkiisa blockbusterka noqday Bhool Bhulaiyaa 2 ayaa wuxuu noqday film loo daawaday sanadan kasoo gudubnay ee 2022, taas oo sidoo kalena oo filimkaas hit noqday. Markaana waxaa laga filinaya filimkiisa xiga ee Shehzada, kaasoo 2023-ka la daawado, inuu noqon doono filim guuleysta. Hasaatee wuxuu noqday filim flop ah, kaasoo xitaa uu noqon waayo filim xidigan uu badbaadi waayey.
Filimkiisa xig waa sanadka loo daawan doono waa Sat Prem Ki Katha, kaas oo kula soo muuqan doona tirshada ay ku midoobeen kol hore Bhool Bhulaiyaa 2 ee Kiara Advani. Xidig kaalinta lixaad ku jira waa Hrithik Roshan. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu la imaaday 78.66 crore. Filimada uu sameeyay Post Pandemic kadib waa filimka Vikram Vedha. Xidigan ayaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa Vikram Vedha, kaasoo 2022-ka la daawaday. Waxaa laga filinaya filimkaasna wacdaro uu dhigi karo filimkan ku saabsan arrimaha actionka iyo khiyaanada. Hase haatee filimkan wuu ka gaabiyey waxyaabaha laga filinayay, taas oo sidoo kalena xidigan markaan waxaa u diyaarsan filimka Fighter, kaas oo sanad soo socda 2024-ta loo daawan doono. Xidiga toddobaad ee kaalin toddobaad ku jira waa Varun Dhawan. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 75.84 crore. Filimkan Post Pandemic kadib waxaa lagu daawaday laba filim, Jug Jugg Jeeyo iyo Bhediya. Labada filim Varun Dhawan ay waxay kuwa lacaga average ah soo xareeyeen. Si kastaba xidigan ayaa wuxuu kamid ah xidigada ugu waaweyn kuwaas usoo halgamay in ay 30 crore lacaga ay ku sameeyaan bandhigyadooda. Jug Jugg Jeeyo ee 2022-ka la daawaday iyo Bhediya ee 2022-ka la daawaday waxay ahaayeen filmo iska hoosa. Xidigan ay filimkiisa xig waa Bawaal, kaas oo sidoo kale uu Janhvi Kapoor uu kala soo muuqan doono. Waa la arki doona waxyaabaha uu ka sameeyo qeybaha tiyaatarada. Xidiga sideedaad ku jiro waa Akshay Kumar. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu soo xareeyay 68.25 crore. Xidigan Post Pandemic kadib Akshay Kumar wuxuu sameeyey toddoba filim. Filimada Bell Bottom, Sooryavanshi, Bachchan Pandey, Samrat Prithviraj, Raksha Bandhan, Ram Setu iyo Selfiee. Xidigan bandhigiisa wacan ayaa wuxuu yahay xidig la imaada Post Pandemic kadib filimkiisa ugu horeeya Sooryavanshi, kaasoo 2021-kii la daawaday, wuxuuna noqday film superhit ah. Wuxuu soo xaray 196 crore. Ram Setu ee 2022-ka la imaada wuxuu noqday film average ah. Bell Bottomna ee 2021-ka, Bachchan Pandey ee 2022-ka, Samrat Prithviraj 2022-ka la daawaday iyo Raksha Bandhan ee 2022-ka la daawaday waxay noqdeen filmo flop ah. Halka Selfiee 2023-kana wuxuu noqday film soo xareeyay 16.85 crore, waana filim burburay. Filimadiisa xiga ee 2023-ka la daawan doono xidigan waxay noqdeen kuwa average ah. Xidigan ayaa filimadiisa xiga markaan laga dhowr sugayaa. Xidiga sagaalaad ee liis ku jira waa Aamir Khan. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu soo xareeyay 58.73 crore. Filimada loo daawada Post Pandemic kadib xidigan waa hal film oo keliya, waana Laal Singh Chaddha. Aamir Khan filimadiisa alaab waxaa lagu yaqaan inay rikoore soo kordhiyaan. Hasaate Laal Singh Chaddha, kaasoo 2022-ka la daawaday, wuxuu ahaa filim qof walba niya jebiyey, kaas oo filimkaasi si wacan aan kaga gadmin qeybaha tiyaatarada. Xidiga 10aad waa Ranveer Singh, kaas iyo filimkiisa ugu dambeeya oo lacagihii soo xaray waa 53.42 crore. Xidigan Post Pandemic kadib waxaa loo daawaday saddex filim, 33, filimka Daayan, Jayeshbhai Jordaar iyo Circus. Kadib 2018-kii, 2019-kii Ranveer Singh ayaa waxay u ahayd mid ku adkaa isagoo filimkiisa wacdar ay dhigayeen. Hasaate Post Pandemic kadib wuxuu la yimaaday filimka 83, kaas oo soo xareeyay 109.2 crore. Hasaate filimkaas wuxuu noqday film flop ah marka loo fiiriyo lacagaha lagu qarash gareeyay. Filimkiisa xiga wuxuu ahaa Jayeshbhai Jordaar, kaasoo 2022-ka la daawaday, iyo sidoo kale Circus ee 2022-ka la daawaday. Si kastaba labada film waxay noqdeen filmo burbureen, waxayna ku burbureen qeybaha tiyaatarada. Xidigan ayaa markaan waxaa u diyaarsan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaas oo sidoo kale filimka markaan xiisa laga qaban oo wacdare ka dhigi karo qeybaha tiyaatarada. Intaan kusoo kabana muuqaalada warbixinada aan ku qaada dhigayna xidigada Bollywoodka Post Pandemic kadib filimada ay sameeyeen iyo filimada ugu dambeeya lacagaha ay soo xareeyeen. Haddaba warbixinta ka shaleeg noo saara kankiisa xigana. Fi amaan illah.